Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle.
Inaan si daacad ah.
Inaan si daacad ah.
U ilaalinayo.
U ilaalinayo.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda dalka.
Shuruucda dalka.
Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa loo dhaariyey xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo maalin ka hor u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, wasiirka cadaaladda, garsoorayaal iyo saraakiisha ciidamada ayaa goobjoog u ahaa dhaarinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu dhaariyey guddoomiyaha guddiga dastuurka baarlamanka, Shariif Sheekhuna Maye. Guddoomiyaha maxkamadda sare, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa dhaarintiisa kadib waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono hagaajinta garsoorka. Uu sheegay inay tahay mas-uuliyad culus, isagoo ka codsaday hay-adaha dowladda iyo bulshadooda inay gacan ku siiyaan gudashada waajibka loo dhiibay.
Runtii waa xil weyn, waa xil miisaankiisa leh, waa xil mas-uuliyaddiisa leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo oo ii fududeeyo oo iga dhiga mid ku sifooba aayadihii uu hadda sheekhu inoo akhriyay haddii Ilahay dha. Helitaanka garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaada, ummadda Soomaaliyeedna ugu adeega cadaalad wuxuu aasaas u yahay in la helo cadaalad oo iyaduna saldhig u ah wax kasta oo saameeya nolosha bini'aadmiga, haddii ay noqoto horumar haya, haddii ay noqoto amni iyo haddii ay noqoto kordhac dhaqaale. Dhammaantood waxa aasaas u ah in la helo cadaalad. Helitaanka cadaaladduna waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed saaran qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed, ama ha noqoto dowladda ama ha noqoto golayaasha kale kala duwan. Aniguna waxaan ahay qofka mas-uuliyadda koowaad ay kasii saarantay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in muddo uu darsayey garsoorka dalka ayna lagama maarmaan noqotay in dib u habeyn lagu sameeyo hay-adda garsoorka. Waxa uu sheegay in la dhisayo guddiga adeega garsoorka iyo guddiga dacwadaha iyo cabashooyinka. Uu sheegay Madaxweyne Farmaajo in wax badan ay ka tiri doonaan dib u habeynta garsoorka dalka.
Mar walba waxaan ku taamaynay oo aan ku samaynay daraasad waxa meeshu dhibku ka taagan yahay iyo xaaladda dhabta ah oo ka jirta dalka. Daraasaddaasi noo soo baxday waxay noqotay in loo baahan yahay reform, dib u habeyn in loo baahan yahay. Dib u habeyntaasna ay maanta bilaabatay, ayna noogu xigi doonto inaan golo adeeg aan samayno, golahaas adeegana mas-uuliyaddiisa uu la wareego si cadaaladdu ay u noqoto garab saddexaad oo la siman fulinta iyo sharci dejinta. Meeshaan u soconno waa taas. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaan samayno guddi dib u eegis ku sameeya dacwadaha iyo cabashooyinka dadka ay qabaan, oo dhegaysta wax alla wixii khaldamay iyo sida loo sixi karo, oo gacan kaa siin doona insha Allah sidii hawshaasi ay kugu fudaan lahayd hadduu Eebbe yidhaahdo. Hawshaan hawl sahlan ma aha. Annaguna waa u soo jeesannay waxyaabaha naga khaldan oo kow cadaaladday ka tahay inaan saxno si Ilaahay uu noogu naxariisto, guulna aan ku gaarno.
Marka laga soo tago hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta, hay-adda garsoorku waa tiirka saddexaad ee hanaanka dowladnimo ee dal kasta. Dhismaha hay-adda garsoorka iyo hagaajinta qaybaheeda kala duwan ayaa la rumaysan yahay in door fiican ay ku yeelan karto amni iyo xasilooni ay hesho Soomaaliya.